Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Waa mahadsan tahay. Magacayga saad sheegtay waa Maxamed Jaac Maxamed. Ardayga waxyaabaha u baahan yahay waxaa ka mid ah kow, number one, inuu naftiisa yaqaano. Ardayga waxaa jira waxyaaba uu ku fiican yahay, waxyaaba uu ku liito inuu yaqaano qaybay ka tahay waxyaaba u baahan yahay. Waxaa ka mid ah ardayga waxyaaba u baahan yahay naftiisa, waxaa loo yaqaano self disciplined ama naftiisa qofka adag inuu yaho kale, inuu controli karo waxyaaba badan oo distractors oo environmentiga uu joogo ardayga ku hareereysana jiro. Waxyaabahaas ku hareereysan si uu isaga difaaco, wuxuu u baahan yahay ardayga in uu yahay naftiisa qofka adag inuu yaho kale. Waxyaabaha kale ardayga uu u baahan yahay waxaa ka mid ah cid uu ku daydo ama role model inay jiraan. Wallahi hadda ardayga haddii uu rabo inuu guuleysto, hadduuba arday noqdo, waxyaabaa jira looga baahan yahay inuu sameeyo. Hadduu waxyaabahaas uusan samaynin, waxoogaa guushiisa caqabado badanaa ku imaanayo kale. Number one, waxaa ka mid ah waxbarashada marka lagu jiro ama classka oo kale iyo aa ku jirtid oo kale iyo macallina hor joogta oo kale iyo ardada waxyaabahan ku waanina waxaa ka mid ah note taking inaad samaysid, oo macnaha waxbarasho markaa qaadanaysid oo kale iyo hadhow waxaa laga yaabaa text buugga ama buugga dhan inaad akhrin karin oo kale iyo laga yaabaa oo kale iyo inaad saas samaysid waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo ardayga wanaagsan laga rabo inuu yahay ardaygii aan dhehaynay macnaha time managementkiisa oo kale inuu ku fiican yahay, oo waqtigiisa inuu kala maamusho oo kale inuu ku fiican yahay. Waxaa ka mid ah ardayga wanaagsan waxyaabaha laga rabo inuu naftiisa ka adag yahay, self disciplinedkii aan sheegaynay, oo inuu qof naftiisa ka adag oo maamuli karo waxyaabaha distractorska oo ku hareereysan ama saaxiibka wanaagsan, saaxiibka xun oo kale iyo waxyaabahaas inuu macnaha inuu yaqaano cidda uu dooranayo kale. Iyo waxaa ka mid ah arday wanaagsan haddaa rabtid inaad noqotid oo guuleysto in group ama dad wax kula barto kale iyo oo saaxiibaha team inaad leedahay.